Dhulka Ciisuhu waa laba weeyaan. Waxaa la yidhaahaa Qalinle iyo Qolxadle. Qolxadle dhulka halkaas Qolxadle ayaa waxa shaqaynaya ee dhulka halkaa keenay ee ilaa halkaa maanta xuduuddaa lagu dhimanaya jooga waa Qolxadle weeyaan. Maanta ninka dhankiisa laga dhiman yahay ee laga dhisan yahay waa Qalinle. Waxa dagaalamayay maaha soon, maaha warada, maaha, waa kilil weeyaan. Waa Jamhuuriyatul Canfar oo dhan halkay ka dhantay dhammaanteed way dhantay. Ta Eritrea joogta, ta Jabuuti joogta, ta Yaban joogta, dhammaanteed way dhantahay. Canfar weyn baa dagaalamaysa. Waxa ay ku dagaalamaysana waa dhul. Waxa ay doon dhulkaas intaasoo san halka anigu imka waxaan ahay dhowr iyo 50 jir baane. Waxaan ku dhashay, haddii Alla yidhaha, buurtaas ayaan ku dhashay. Waxaan ku dhashay buurtaas maarka soo jeedaan ku dhashay. Jarebaa la yidhaah ayaan ku dhashay. 50-kaa sano intaa un baan joognaa. 50 sano waa nus qarni weeyaan. Halkaas sidaa iminka 30 kilomitr yuu Toga Hawaas noo jiro. Meel Toga Hawaas 30 kilomitr noo jiraa. Magaalada Gawayn aqalsaa ugama soo baxsanin xuduuddeedu sidii awal inoo taallay. Qalila intuu dhulka qasbadaysa waana naga qaatay, waana naga qaatay. Qolxadle markuu haase lagama qaadin oo dhimbar baan lahayn oo dhimbarka magaalada Gawaan ninka harkaarka dalcadda sidaa looga fursanayo geed quuda dhimbar lahayn oo aan lahayn. Iminkana dhulkii iska reeba waxaa waata aliya magaalo ka dhigtay. Kama maal badno, kama kililka kama maal badno, kama raganimo badno, nigama maxayday hub badno, nigama hanti badno, meel wallana nigamana maskax badno. Meel wallana dariiq bay ka sameeyaan. Ay hadda aad aragteen halkan Barki Dheere waxay ka sameeyeen saddex laami baa laga sameeyey oo buurtaa ka dhaadhaco dhulka gala, isla markaaba waa la sameeyaa. Baanka la yidhaaho Daldoon baa lagu sameeyaa. Baanka ininka wax niga bay mooy. Markaas sidaa iminka waa ka arkaysa nasiixa sheerayo. Waxaa buurta la iskugu dadbay waa jidgoyn weeyaan. Halka iminka magaalada Cundhuf annaga waxay noo jirtaa 32 kilomitr bay noo jirtaa. Caddayti waxay jirtaa, Cundhufo waxay u jirtaa 75 kilomitr bay usii jirtaa. Caddayta halkaa ka bilow Toga Hawaas daanka annaka ayaa iska leh ilaa intaa iyo dergiga. Maalintii dariiqa la sameynay madooba odyihii yidhi arko dhow baad berriun baad igula falmiye, iga daa iga caalamadan yidhi. Weli dad way nool yihiin, taariikhdoodii way noosha, waa la helaya. Dariiqa Etoobiya imika maraya Etoobiya waxaa nala dagaalamaya ina cadubayna Cafar mayna, waa ciidamada Etoobiya weeyaan. Waxaana cadaadinaya waa Etoobiya, waa ciidamada Etoobiyaanka. Meel laga xukumo ma naqaan, meel laga dacweeyo ma naqaan. Waxa wax naga guraya ee na dhibaya ee noo bajinaya imika waa ka halkaa dhagaxa yar agtiina Karoomaa la yidhaha, dhagaxa annakaa lahayn. Iminkana ciidanka Etoobiya degan magaalada buna ilaa dhisan, way dhisanoo badarada ka dhisan iminka dirba. Meel la meeshay tagaanba mooyaan inay naga lacag badan yihiin, isla markaaba badarada ka taagaan, insha Allahu tacala iyo ka tagaan. Waa ta labaad weeyaan. Maanta walaalayaal waxaan ugu baahi badannahay caafimaad. Waxa la yidhaha caafimaad ma haysano, ma haysano caafimaad insha Allah. Allahu akbar. Caafimaad ma lihin. Halkaa dhaawac iyagu iyo umusheedu cilladay ku wada bakteen walaalayaal. Taana waa caafimaad. Waa dhul aad u ballaadhan, masaafad aad u ballaadhan. Iminka dadka Caddaynta laga keeno halkaabay maraan, halkaabay dhexda kusii dhinta, halkaaba laga geeyaa biki. Iminka hataa inta dhakhtarkaa biki aan helnay. Caafimaad baan u baahannahay inaana nooga sameeya dhulkan caafimaad. Biyaan u baahan nahay oo waa bilaa biyo dhulku. Magaalada Cundhufo aad aragteen, magaala waxay ku taalla magaaladii waa magaalada Cundhufo, waa bilaa biyo weeyaan. Biyo ma haysato. Maxaa yeelay dee guumaysi baa haysto. Wixii ceelkii noqodi banka la yidhaha Daldoon unbaa lagu burburiyaa. Qof shirkadii soo baxdaba ayaa lagu burburiyaa. Caafimaadka ma haysano, hadday waayeel tahay, hadday uba tahay, wax alla halkaas baabuurna ma haysano. Waar jidkana waad aragteen fulxumadiisa, waad aragteen baan u malaynaya. Kaaba halkaabaa dad sugnaa, ambilaasyada halkaa ka soo dhacaya ayaa lala hoos joogaa oo lala eeg eegtaa. Marka insha Allah haddaad sidaa u kacdaan halkaa iyo lase Jabuuti Casaceele magaalada le Ciisu dhimbarkaa un buu leeyahay. Canfarta sidaa un baa isku garabnaala, iyadna sidaa un bay dhakaa taala. Ciisu halkaa iyo magaalada Casceele la yidhaho sidaas buu isku il qoxeed meesha la yidhaho waad aragteen, waa dhimarka Jabuuti weeyaan. Sidaa un buu liinka u hayaa. Haddana intay kilomitir ay dhulka soo dhex gashay way ninka wala arkay, waad wala maqasheen.